السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Fiidiyowgan waxaynu kaga hadli doonaa xusuusta iyo qofku sida uu u xoojin karo xusuustiisa, waxyaabaha uu xifdiyana aanu si sahlan ku ilaabin, iyo weliba farsamooyin iyo qaab uu qofku ku xifdisanaan karo ama ku xusuusnaan karo waxyaabihii uu qaybay ee uu xifdiyey.
كتاب فيه ذكركم من الرحمن قد نزلا بلا.
Marka u horeysa, qofka bini-aadanka halka uu macluumaadka ku qabto ee uu wax ku xifdiyaa waa maskaxdiisa. Maskaxdaasina waxa ay leedahay laba qaybood: xusuus gaaban iyo xusuus fog, addaakiratu qasiiratu lmadaa iyo addaakiratu tawiilatu lmadaa. Xusuusta dhow waa xusuus gaaban oo uu qofku si yaroo fudud wixii uu ku ilaabayo oo ay uga baxayaan. Waxaana la yidhaha qofka bini aadanka ah haddii wax loo yeedhiyo, 4 ilaa iyo 7 god inta u dhaxaysa ayuu qaban karaa oo macluumaad. Wixii intaa ka badani waa ay ka baxsanayaan qofka caadiga ah. Tusaale ahaan, haddii nambarkan lagu yeedhiyo 966743896347, nambarkaasi baa lagu yeedhiyey, waxaa lagu yidhi bal dib u soo celi oo noo sheeg haddana. 96674 markaad marayso, wixii ka dambeeya waa ay kaa baxsanayaan. Haddii aad 3 raaciso ama 8 ayaad gaadhsiin kartaa, laakiin inta kale waa ay kaa baxayaan. Marka xusuustan dhow ama xusuusta gaaban waxaa gelaya macluumaad kooban, si yaroo fududna waa ay uga baxayaan. Nambarkaa iminka lagu yeedhiyey, haddii nambar kale laga dabageeyo oo lagu yeedhiyo, nambarkii hore waad ilaabaysaa, wuu kaa baxsanayaa, kan dambe ayaad qabanaysaa. Marka haddaba si macluumaadkii ama wixii aad xifdiday aad u geyso xusuusta fog oo aad uga saarto xusuustan dhow, waxay u baahan tahay inaad ku celceliso muddo dheer, aad ku celceliso si ay xusuusta fog ay u gasho. Xusuusta fogina waa istoodh ama bakhaar weyn oo aad ku kaydin karto culuum iyo macluumaad aada u fara badan. Haddaba si aad xusuusta dhow uga saarto ood xusuusta fog u geliso, waxay u baahan tahay inaad wakhti badan ku celceliso oo aad xifdiga iyo akhriska iyo ku celceliska aad badiso. Mar waloo aad akhriska iyo ku celceliska aad badisana, maskaxdaadu waa ay kobcaysaa oo xifdigaagu wuxuu noqonayaa mid xoog badan.
تبصر السبل به منهاج أمتنا.
Qodobka koowaad ee uu qofku xusuustiisa ku xoojin karaa waa ku celcelin, inaad ku celceliso. Wixii aad ku celcelisaa waxay ka baxayaan xusuusta dhow, waxaanay gelayaan xusuusta fog. Maskaxda bini aadankuna waa sida murqaha qofka oo kale. Qofku haddii uu jiimka tago oo uu ciyaaro 10 saacadood hal maalin, waxaa ka wanaagsan oo ka manfaco badan in uu 10 maalmood ciyaaro, hal saac ayuu ka helayaa faa'iido wanaagsan. Sidaasi oo kale maskaxda qofkuna haddii aad u qaybqaybiso wakhtiyada, oo halkii aad hal maalin ku celcelin lahayd 1000 jeer ama 100 jeer aad ku celcelin lahayd, in aad wakhti u kala qaybiso, aad 5 maalmood ku celceliso, min 10 jeer aad ku celiso, ayaa ka manfaco badanaya. Marka ku celcelinta mar waloo wakhtigii uu kala yaro fogaado, maskaxdu waxay helaysaa nasasho, si xoog lena waa ay u qabanaysaa. Tusaale ahaan, haddii aad diyaarinayso cashar qur'aan ah, casharkaasi waa inaad qaybisaa wakhtiyada aad xifdiyeyso oo aad u kala yaro fogfogaysaa. Tusaale ahaan, salaada subax ayaad bilowday xifdigii. Salaadii subax markaad bilowday, waa inaad haddana ilaa duhurka mar labaad ku celisaa, haddana casarkii inaad ku celiso, haddana maqribkii aad ku celiso. Marka wakhtiyada kala durdurugsan ee aad haddana ku celcelinaysa waxay keenaysaa inaad si wanaagsan u xusuusnaato oo xifdigaagu uu xoog noqdo. Waxaana la yidhaha maa takarara taqarara, wixii lagu celceliyaa way degaan oo way xasilmaan.
Marka qofku wax walo uu ku celceliyaaba waad xusuusnaanaysaa, waxaana adkaanaysa inaad ilowdo. Qofku inuu seexdo hurdo wanaagsan oo dhammaystiran waxay u sahlaysaa inay xusuustiisu noqoto mid xoog badan oo aanu waxyaabihii uu xifdiyey ama uu qabtay si fudud aanu ku ilaabin. Maskaxdu inta uu qofku hurdo waa ay shaqaysaa, waxyaabihii uu xifdinayeyna ayaa ay isku rakibtaa oo ay isku hagaajinaysaa intaa uu qofku hurdo. Markaa qofku inuu hurdo wanaagsan helo oo wakhtiyada saamaleylka faraha badan leh iyo qofku wakhtiga maalaayacniga ah waxa ay keenaysaa inay xusuustiisu hoos u dhacdo. Qofku haddii uu cibaado iyo khayr kusoo jeedo waa arrin wanaagsan. Ilaahayna dadkii wan wanaagsanaa wuxuu ku ammaanay: "Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun." Markaa qofku haddii uu khayr iyo salaad iyo qur-aan akhris uu ku soo jeedayo, kaama jeedno, laakiin qofka waxyaabaha maalayacniga ah ama aflaanta xunxun iyo fiidiyoyada aan wax faa'iidaa lahayn iyo waxyaabaha iska qosol qosolka iyo saamaleylka aan faa'iidada lahayn, qofka waxa ay dhaawacaysaa xusuustiisa oo hoos ayay u dhigaysaa. Biyo badan oo aada cabto. Waxay culimmada saynisku sheegaan qofku maskaxdiisu inay tahay 73% biyo. Marka qofku si aad xifdigaaga iyo xusuustaada u xoojiso waa inaad biyo badan cabtaa. Haddii aad imtixaan galayso ama aad wax akhrinayso, inaad caagadaada sidato oo aad cabto biyaha.
تلهم الأملا تطيب به جراحا.
Mahaaraadka iyo farsamooyinka wax lagu xifdiya ee wax lagu xusuusnaado waxaa ka mid ah in macluumaad fara badan aad ku soo koobto hal kelmad oo aad kelmaddaasi macluumaadka ku xasuusato. Tusaale haddii aynu usoo qaadanno saddexdii saxaabi ee ka hadhay qaswatu Tabuuk, magacyadooda haddii aad rabto inaad qaybto, waxaad ku soo xasuusanaysaa Makka, miimka Maraara binu Rabiica, kaaf Kacab binu Malik, haa Hilaal binu Umaya. Makka. Saddexdaa saxaabi magacyadoodii waad haysaa oo waxaad ku soo koobanaysaa kelmaddaasi Maka. Maka oo aad si fiican u garanayso oo aanad ilaabayn ayaad kusoo xasuusanaysaa. Tusaale kale haddii aynu soo qaadano ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka inoogu sheegay, lix nebi mooyaane inta kale magacyadoodu waa kayru munsarifin oo tanwiinta ma qaataan. Lix nebi ayaa tanwiin qaata oo ismul munsarif ah. Lixdaa nebi waxaa lagu soo koobaa kelmaddan sun shamlahu. Saad waa Nabiyullaahi Saalax, nuun nuunku waa Nabiyullaahi Nuux, shiinku waa Shucayb, miimku Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, laamku Luut, haaduna Huud. Lixdaa nebi unbaa tanwiin qaata, inta kale ma qaataan tanwiin. Marka farsamooyinkaasi ayaad ku qaybi kartaa oo aad ku xifdisanaan kartaa. Macluumaad fara badan ayaa waxaad kusoo koobanaysaa hal kelmad. Kelmaddaasi markaad soo qaadatay, haddii lagu weydiiyo, kelmaddaas unbaad soo qaadanaysaa, mid walba waa aad ku xifdinaysaa. Waxay ka mid tahay farsamooyinka ama mahaaraadka wax lagu xifdiyo ee wax lagu xasuusto. Farsamooyinka wax lagu xifdiyo waxaa ka mid ah in aad u samaysato numbers. Tusaale ahaan, waxaad baranaysaa luuqadda Carabiga, kelmadahan baa lagu yidhi xifdi waa lagaa rabaa. Ka koowaad, number one, al asadu, annamru, alkhaylu, althucbaanu, addi'bu. Shantaasaa lagu yidhi xifdi. Marka al asadu waa libaaxii. Waxaad sawiran kartaa libaax weyn oo uu ilmo yari hogaaminayo. Si maskaxdaada ayaad ku sawiranaysaa si aad ugu soo xasuusato. Lamber kow muxuu ahaa? Libaax weyn oo ilmo yari uu wado. Maxaana aad ku soo xasuusanaysaa? Al asadu waa libaaxi, annamru waa shabeelka, shabeel yar oo eryanaya libaax weyn ayaad ku xasuusanaysaa. Marka maskaxdaadii ayaad ku sawiranaysaa sawir maaragtay xadka ka baxsan ayaad ku sawiranaysaa si aad ugu soo xasuusato kelmadihii aad qeybaysay. Taasina waxay ka mid tahay farsamooyinka wax lagu xusuusto Oo lagu xifdiyo. Qodobka ugu dambeeya ee aynu kusoo gabagabaynaynaa waa inaad maskaxdaada nadiifiso oo meeshii aad wax ku qaybaysay aad nidaamiso. Tusaale ahaan, haddii aad doonayso inaad guri nidaamiso oo aad habayso, laakiin gurigaasi waxaa ka buuxa qashin iyo xashiish, ma nidaamin kartid oo ma habayn kartid. Marka hore waxaa lagaa rabaa markaa inaad qolkii soo nadiifiso, soo xaadho, qashinkii ka soo xaadho. Markaa kadib ayaad alaabtii dhigaysaa oo meeshii aad seexanaysay, halkii aad wax ku akhrinaysay, qol yaroo nidaamsan ayaad ka dhigi kartaa. Sidaasi oo kale maskaxdaada inaad ka saarto waxyaabaha qashinka ah oo aad ka ilaaliso, aad ka nadiifiso waxyaabaha xunxun daawashadooda, dembiga, hadalka laqwiga ah, cayda, xumaanta, waxaasi oo dhani maskaxdii waa ay kaa wasakhaynayaan. Acmaasha wanaagsan, khayrka, salaatuleylka, Qur-aan akhriska, xuska Ilaahay oo aad badiso, maskaxdaadii waa ay xoogaysanaysaa, waxaanay noqonaysaa nadiif. Waxyaabo badanna waa aad gelin kartaa oo waa aad xifdin kartaa. Mar walba aad acmaal wanaagsan samayso oo aad khayrka badsato, xifdigaaguna wuxuu noqonayaa mid xoog badan. Imaamuna Shaafici raxmatullaahi calayhi ayaa waxa uu yidhi: "Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii, fa arshadanii ilaa tarki almacaasi, wa qaala ina alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuctaa licaasin." Wuxuu yidhi: waxaan u ashkatooday sheekhaygii Wakiic xifdigaygii oo hoosu dhacay. Markaasaa wuxuu igu yidhi: waxaad iska ilaalisaa macaasida iyo dunuubta. Cilmigu waa nuur, nuurkana lama siiyo qalbi caasiya oo qashin iyo xashiish iyo madow uu ka buuxo. Waa nuur, nuurkaasina wuxuu u baahan yahay meel nadiif ah. Allaahuma zidna cilmaa, allahuma ina nas'aluka cilman naafica, wsala allahuma wslama wbaaraka calaa Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.